Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta aan joognaa waa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, oo aanu soo booqanay si aanu uga diyaarino barnaamij ku saabsan horumaradii kala duwanaa ee cisbitaalku ku tallaabsaday bilihii u dambeeyey. Dhinacayga waxaa fadhiya agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Caynaba, Doctor Mustafe Maxamuud Maxamed, Doctor Mustafe Dhegey, iyo Doctor Axmed Nuur Cali oo ah dhakhtarka khaaska oo ah qaliinada dumarka iyo daaweynta guud ee dhinaca dumarka, xanuunada dumarka. Runtii barnaamij baanu ka diyaarin doonaa aanu kaga wareysayno mas-uuliyiintan horumarkii u dambeeyey ee cisbitaalku soo kordhay iyo adeegyada kala duwan ee guud ahaanba cisbitaalku bulshada u qabto. Doctor Mustafa, marka hore kusoo dhawo barnaamijka TV-ga qaranka. Bal waxaad warbixin naga siisaa cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba, adeegyada kala duwan ee bulshada u qabto guud ahaanba iyo inta uu kafargaleeyo deegaamada kala duwan ee cisbitaalku uu kafargalay inta badan.
Waxaanu ku sugannahay cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba. Waxaanuna halkan kaga warbixin doonaa xaaladda cisbitaalka Caynaba, annagoo sheegi doona shaqooyinka kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee cisbitaalku uu ka kooban yahay. Waxa aanuna aan uga gon leenahay ama muhiimadda aanu taa ka leenahay waxaa weeyaan sidii ay isugu xidhmi lahaayeen ama ay xogta u heli lahaayeen cisbitaalka Caynaba dadka deegaanku, waayo marar fara badan waxaa dhacdaa dad aan kaba warqabin shaqooyin halkan lagu qabto oo u taga deegaano ka dhaadheer, taasoo ay culays dhaqaale iyo mid safarba kala kulmaan. Waxaa kaloo aan maanta si gaara aan uga warrami doonaa qeybta xanuunada dumarka la xidhiidha oo dhowaanahanba cisbitaalku uu horumarinteeda uu ku fooganaa. Qaybtaasoo aad sidaad idinkuba ka warqabtaan muhiimadeeda aad dareemi kartaan. Waxaa xog dheeraada inaga siin doona isaguna doctoorka inoo qaabilsan, Doctor Axmed, oo haddii ay tahay qalliinka xanuunadaas iyo haddii ay tahay daaweynta hooyooyinkaba inooga warrami doono. Markaas sida aada u ogtihiinba, cisbitaalka Caynaba waxa uu ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee looga baahan yahay cisbitaal inuu ka koobnaado, qeybahaas oo ay ugu horeyso qeybta emergency-ga ama lagula tacaalo xaaladaha degdega, haddii ay tahay dhaawac qof soo gaadhay iyo haddii ay tahay qofka xanuunka soo gaadhayba. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay qaybtaasi 24-ka saacba ay shaqeyso oo wax xaalad emergency oo qof lasoo kusoo kordhay loogu shaqeeyo. Qaybta emergency-gu waa qayb qalabkeedii iyo shaqaalaheeduba ay u tababaran yihiin, 24-ka saacna shaqeysa. Sidoo kale cisbitaalku waxa uu ka kooban yahay waararkii kala duwanaa, haddii ay tahay waarkii xumadda dumarka, waarka xumadda ragga, waarka caruurta, oo waarka caruurta oo qeybaha kala duwan ee u kala baxa qaybta xanuunada guud ee caruurta iyo qaybta nafaqadarrada, oo runtii labadaa qayboodna ay shaqo weyn u hayaan deegaanka. Marka waxaanu dadweynaha ku wacyigelinaynaa cisbitaalka Caynaba qaybahaanu sheegnay waxa uu qaban karaa shaqo kasta oo ay qabtaan cisbitaalada kale ee dalku, meeshay doonaanba ha ku yaalaan. Marka qofku isagoo meel u dhow oo aan safar badan uga baahnayn ka heli kara shaqo loogu qaban karo, ma garanayo muhiimad ay leedahay inuu meel dheer u safra. Marka dadweynaha waxaanu mar kasta ku dhiirigelinaynaa inay adeegyada cisbitaalka oo lamida adeegyada kale lagu qabto dalka ay si dhammaystiran uga faa'iidaystaan. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan dad badan aan ogeyn aan maanta ogeysiino inay cisbitaalku leeyahay qaybta sawirka. Qaybtaa sawirka oo ah haddii ay tahay sawirkii ultrasoundka la yidhaahdo ama ay dadkeena computerka yidhaahdaan, qeybaha kala duwan ee jidhka lagu baadho, hadday uurku jirta tahay, haddii loo isticmaalayo hooyo uur leh iyo waxyaabo kale oo fara badanba lagu baadho. Sawirka ultrasoundku wuu inoo yaalaa, dhakhaatiirtii ku shaqaynaysana way joogaan. Marka waxaan dadweynaha iyagana ku dhiirigelinaynaa inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaa inoogu diyaara qaybtii raajada ama X-rayga oo isagana lagu isticmaalo qeybaha kala duwan ee jidhka, haddii ay tahay qof jabay ama dhibi soo gaadhay oo la eegayo inay lafig jaban tahay, haddii ay tahay qof sambabadiisa la eegayo xanuuna laga baadhayo, iyo qeybaha kale ee jidhka hadday ku jirta tahay iyo meel kaleba isagana marba halkii loo baahdo lagu sawiro. Marka raajadaas ama X-raygaas isaguna wuu shaqaynaya. Qaybta sawirkuna sidaas ayay iyaduna si dhammaystiran shaqaalaheeda iyo qalabkeeduba ay cusbitaalka ugu dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo cusbitaalka Caynaba iyadana si buuxda u shaqeeya iminka qaybta qalliinka ama OR-ka ama OT-ga waxa loo yaqaano. Qaybtaasi waxa ay qabataa qalliinada guud nooca ay doonaanba ha ahaadaan. Cusbitaalku waxa uu si dhammaystiran maanta ugu qalabaysan yahay inuu sameeyo qalliinada guud oo ay inoo joogaan dhakhaatiir.
Tababarkii iyo aqoontiiba le. Cisbitaalku markaa waxa uu samayn karaa qaliin kasta oo guud, haddii uu yahay mid qaliin degdega ama emergency, iyo qaliinada kale electiveka ah ee qofku uu u baahdaba in xaalad jirkiisa ka qaldan la hagaajiyo. Marka qaybta qaliinka guud iyadana shaqaalaheedii iyo qalabkeedii iyo goobtiiba waa inoo diyaar. Qofkii u baahan ama xaaladii soo korodha si dhammaystiran ayaa loogu shaqeynaya. Qaybaha kale, haddii ay farmasi tahay iyo haddii ay shaybaar tahayba, cisbitaalku si dhammaystiran ayay iyaguna u shaqeynayaan. Waxaa kaloo iyaduna aan doonaya inaan caddeeyo inay jiraan bangiga kaydka dhiigga oo isna muddooyinkii u dambeeyey ama inta sanadkaniba ahaa si fiican u shaqeynayay, oo macnaheedu yahay qofku haddii uu cisbitaalka yimaado uma baahanaysid inaad banaanka qof uga yeedhatid ama aad dad baadhbaadhid. Cisbitaalka ayay dhiiggii kaydka hayaalaa. Dadka badanka dadka xaaladooda emergencyga tahayna sidaas ayaa dhiigga loogu shubaa, oo badanaa laguma kaliifo inay banaanka dad uga yeedhaan. Marka guud ahaan waxaad sidaad aad warkayga ka fahanteen, cisbitaalka Caynaba waxaa dhammaystiran dhammaan qaybihii looga baahnaa inay shaqayso. Macnaheeduna waxa weeyaan dadku waxa ay kaga maarmi karayaan cisbitaalka Caynaba inay u safraan goobo kale iyo gobollo kale. Waxaana uu qaban karaa shaqo kasta oo lagu qabto cisbitaalada kale ee dalka. Waxaana jooga runtii shaqaala aqoonteedii iyo kartideediiba leh, mar kastana u heelan inay si dhammaystiran ay dadka ugu shaqeeyaan. Marka dadka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku wacyigelinaynaa inay cisbitaalka ka faa'iidaystaan. Taasina waxay noqon doontaa dhiirigelin cisbitaalku uu helay, waxaana ay sii labanlaabi doontaa shaqada ay dadka shaqaalaha iyo maamulka cisbitaalku ay hayaan. Waxaan doonayaa inaan awood gaara saaro qeybta hooyada oo runtii ah qeyb aynaan qiyaasi karin muhiimadeeda, oo dee aad idinkuba ogtihiin hooyadu haddii ay uur leedahay iyo haddii kaleba waxa weeyaan aad iyo aad bay bulshada iyo dadka muhiim ugu tahay. Marka waxaa muddadii dambe inala joogay Doctor Axmed oo runtii qaliino kala duwan oo hooyada ah ama hooyo uur ha ahaato oo la kala badbaadinayo sameeyey. Sidoo kalena xanuunada kale hooyooyinka u gaarkaa markay uurka leeyihiin daweynteeda iyo maareynteeda inoo qaabilsan. Hooyooyinka marka ay umulayaan badanka qasab ma aha un in loo qabto in la qalo un. Xaalado kale oo emergency oo obstetric emergencies baa jira, kuwaas oo u baahan dee in la kala maareeyo. Haddii ay tahay hooyo laba caruura sida oo mararka qaar ay adkaato in laga dhaliyo, haddii ay tahay hooyo ilmihii madaxii kasoo baxay oo intii kale aynay weli dibadda iman, xaalado fara badan baa jiri kara oo dhakhtar dumar loo baahdo. Marka waxaan dadka deegaanka ugu bushaareynayna inuu inoo joogo Doctor Axmed oo runtii shaqadaas inoo haya, oo haddii ay tahay qaliinka hooyada uur kale iyo haddii ay tahay xaalad baadhista xaaladaha dumarka guud ahaanba inoo qaabilsan. Waxaan rajeynayaa isagana inay dadku computerkiina uu inoo yaallaa, uu inoogu shaqeynaya. Waxaan rajeynaya inaad isagana si dhammaystiran uga faa'iideysan doontaan. Cusbitaalku shaqooyinkaas ayuu qabtaa, dadweynaha u qabtaa. Waxa weeyaan waxaan rajeynaynaa in laga faa'iideysan doono. Waxaan doonayaa inaan laba saddex qodob oo mahadnaqa aan ugu dambaysiiyo waraysigan ama xogtan aan bixinayno maanta. Muddadii ugu dambeysay wasaaradda ama muddooyinkii dambe sida caadiga ahayd wasaaradda caafimaad horumarinta caafimaadku cusbitaalka waxay ula shaqeysaa si dhow, si lamida isbitaalada kale ee dalkaba. Waxa ay naga caawiyaan waxyaabaha emergencyga soo kordha, waxaana shaqaalaha la siiyaa oo tababaro kala duwan eriyooyinka kala duwan. Marka waxaan runtii wasaaradda guud ahaan annagoon kala saarsaarayn si guud ugu mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay nala hayso. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan iyagana u mahadnaqo oo aanan marnaba ilaawin hay'adda Save the Children oo runtii isbitaalka Caynaba muddooyinkii ugu dambeeyey oo iyo muddo ka horreysaba taageero ballaadhan oo aan la dhudhumin karin la garab taagnaa, haddii ay tahay shaqaalaha oo ay taageeraan iyo haddii ay tahay dawooyinka iyo xaaladaha emergencyga iyo cusbitaalka kusoo kordha, haddii ay tahay marka ay xaalado jiraan sida shubanno oo kale inay cusbitaalka caawiyaan, qalabada cusbitaalka ku shaqeeyana qaar badan oo kamid oo muhiimana ay cusbitaalka ku taageeraan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa guud ahaan hay'adda Save the Children, gaar ahaana qeybteeda ka shaqeysa caafimaadka, haddii ay tahay xafiiskeeda Burco iyo xafiisyada kale ay dalka ku leedahayba. Aad iyo aad baan runtii uga mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay shaqada iyo wanaagga ay nala wado ay halkaa kasii wadi doonto.
Ugu dambeyntii waxaan iyagana u mahadnaqayaa dadweynaha gobolka Saraar iyo gaar ahaana degmada Caynabo oo runtii cusbitaalka garab istaag u muujiya, haddii ay odayaal tahay iyo haddii ay dadka deegaanka tahayba, oo nagala shaqeeya xaaladaha culus ee cusbitaalka kusoo kordha. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan cusbitaalka Caynaba cidda uu shaqeeya oo u adeegaa waxa weeyaan dadka deegaanka, maaha cid kale oo meel kale ka imanaysa. Marka haddii sida aan hore u sheegnay la dhammaystiray qaybaha kala duwan ee cusbitaalka, haddii ay shaqaalo tahay iyo haddii ay qalab tahayba, dadka deegaankana waxa aan usoo jeedinaynaa, kula talinaynaa inay aaminaan shaqada laga hayo cusbitaalka, ayna ka faa'iidaystaan qaybaha kala duwan ee shaqadu ka socota cusbitaalka. Marka qof waxaa laga yaabaa u baahnaa wax halkan loogu qaban karo inuu socdo ilaa iyo Etoobiya, oo mararka qaar qofkii markuu kugu soo noqdo aada la kulanto qofkii oo lasoo siiyey wixii aad halkan ku haysay un ama wixii aad u sheegi lahayd, taladii la siin lahaa, intaasunbaa laga sheegay qofkii ku dhow. Marka dadka waxaa muhiima inay waxaa deegaankooda ay ka helayaan u kharashka yar, u socodka yar ay ka faa'iidaystaan. Taasina waxay keenaysaa cusbitaalkii inuu horumar uu sameeyo marka ay bataan dadkii una helo kalsoonidii shacabka. Waxa ay keenaysaa inay horumarkii cusbitaalkuna uu taa uu dhinac socdo. Marka sidaan horeba u xusay, marar badan waxaanu dadka kula talinaynaa inay adeegyada kala duwan ee cusbitaalka, qaybaha hadday tahay sidaan hore u sheegay, qaybaha sawirka, qaybaha qalliinka, qaybaha xaaladaha guud degdega lagula tacaalo iyo qaybaha xumadaha ee dadka ku dhaca, inay ka faa'iidaystaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka, anigoo ku hadlaya magaca, maxay tahay, Dhakhtar Axmed Nuur Cali oo ka howlgala Caynaba General Hospital ee gobolka Saraar. Koley xog faahfaahsan oo aada u ballaaran waxaa ka bixiyey, maxay tahay, xaaladda dhakhtarka Caynaba agaasimaha Doctor Mustafe. Anigu waxaan doonayaa inaan halkan uga faaideysto laba qodob oo muhiim ah, anigoo ku hadlaya magaca dhakhtarka ku shaqeeya maternityga ama waxa weyaan qeybta hooyada ee cisbitaalka Caynaba. Guud ahaan waxaan la socodsiinaynaa, aan halkan ka ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Saraar in, maxay tolay, ay shaqeynayso qeybtii, maxay tolay, hooyadu, xanuunada ku dhaca hooyada xilliga, maxay tolay, uurka leedahay iyo, maxay tolay, xilliyada kale xanuunada ku yimaada, aanu shaqadoodii wadno oo ay, maxay tolay, ay u shaqeynayso computerkii hadday noqoto, maxay tolay, dhalmadii hadday noqoto, qaliinadii kala duwanaadaa ee la xidhiidhay, maxay tolay, xilliga hooyada uurka ay leedahay iyo, maxay tolay, proceduradii kale ee la xidhiidhay ee, maxay tolay, iyaguna soo raacayay. Taas oo, maxay tolay, dadweynaha reer Caynaba ama, maxay tolay, hooyooyinka ku nool aagan ay markii hore ku dhibanaayeen oo ay u tegi jireen meelo fogfog oo, maxay tolay, ay kala kulmi jireen, maxay tolay, taraag dheer iyo, maxay tolay, qarash hadday noqoto, yani waxa weya dhinac dhaqaale, dhinac walba ay dhib kala kulmi jireen. Iminka ay ka heli karaan halkan waxyaabihii, magaranaysaa, dhammaan ay u tegi jireen gobolada kale. Qodobka kale aan doonaya halkan uga faaidaysto waxa weeye inaan ku baraarujiyo hooyooyinka inay ka warhayaan, maxay tolay, xaaladooda xilliga, maxay tolay, ay uurka leeyihiin. Guud ahaan hooyooyinku, maxay tolay, inta badan waxay isbitaalada ama dhakhaatiirta ay la soo xidhiidhaan xilli dambe oo, maxay tolay, xaaladoodu ay adag tahay. Laakiin waxaa ka muhiimsan, maxay tolay, xilliga, maxay tolay, earlyga ee, maxay tolay, hooyada ay uurka leedahay in, maxay tolay, wax laga ogaado waxay ka muhiimsan tahay xilliga dambe, waayo sababtoo ah waxyaabo badan oo, maxay tolay, laga hortegi lahaa ayaan, maxay tolay, markaa dambe aan dhicin oo marka dambena hooyada iyo, maxay tolay, ilmaheedaba ku keeni kara, maxay tolay, xaalado khatara. Qodobka kale aan doonaya inaan halkan ku faaidaysto waxa weeyaan inay, maxay tolay, hooyooyinku ka warhayaan xilliga, maxay tolay, fooshooda. Guryaha ayay inta badan hooyooyinku ku umulaan iyagoo, maxay tolay, aan ka warqabin xaaladda, maxay tolay, ku iman karta. Marka xaalado badan bay kala kulmaan, dhiigbax badan bay kala kulmaan, infectiona badan bay, maxay tolay, ka qaadaan xilligaas oo kale. Yani waxa weeyaan hooyada iyo ilmuhuba maxaa weeye waxay khatar ku geli karaan, yani waxa weeyaan xaafadaha ay ku umulayaan. Hooyooyin badan baa waxay jeclaystaan inay, maxay tolay, ku umulaan xaafadaha. Waxaa ka fiican, maxay tolay, inay ku umulaan qeybta, maxay tolay, dhakhtarka ama waxa weeyaan meelaha, maxay tolay, Caafimaadka maxay tolay loo doonto in maxay tolay hooyooyinku umulaan oo ay yimaadaan si loola socdo xaaladooda oo iyo maxay tolay badqabka ilmahooda. Kolley intaas baan anigu kusoo koobayaa.
Aad buu mahadsan yahay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba iyo Doctor Axmed Nuur Cali oo faahfaahin kooban naga siinayay adeegyada kala duwan ee cisbitaalka magaalada Caynaba. Barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa warbixinta kooban ee cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba ka diyaarinay ayaan intaas kusoo koobaynaa. Aad baad mahadsantiin, agaasim.